Waxaan soo dhoweynayaa ama aan bogaadinayaa isbeddelka lagu sameeyey ciidamada Puntland, sida ciidamada BMBF, BSF, booliska iyo asluubta, taasoo horseedaysa ama keenaysa wanaagga iyo horumarka dhanka amniga dowladda Puntland. Waxaan aad u bogaadinayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo yacni tusay in bulshadu loo iftiimiyo muhiimadda ay leedahay xilwareejintu ama in ay dowladdu tahay qor isku dhiib, qofba maalin uu xilka hayo.
Isbedelada uu ku sameeyey saraakiisha ciidamada, haddii ay tahay taliya qaybeedyada, haddii ay tahay taliyaha booliska iyo haddii ay tahay hay-adaha agaasimayaashooda, sida agaasima ku-xigeenka hay-adda BMBF, agaasimaha BSF. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr oo ah nin aad u khibrad dheer, shaqayaqaan ah, ka soo bixi kara shaqadaa. Isaga waa la dardaarmaya, waxaan leeyahay Ilaahay uga baryaana inuusan ku fashilin shaqadaas loo idmaday. Intaa kadib madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, 1001 jeer waa ku mahadsan tahay sida dowrka dhallinyarada aad shaqada ugu abuurayso, jaanis aad u siinayso, fursado aad u siinayso.
Ujeedkeeduna yahay in la bogaadiyo isbedelada qiimaha badan ee ciidamada Puntland dhan walbaba lagu sameeyey, hadday noqon lahayd tababar, hadday noqon lahayd nidaamin, hadday noqon lahayd isku bedelidda iyo dardargelinta howlaha ciidamada dhan walba ay yihiin. Runtii waxa weeye waa arrin bogaadin mudan, ayna marka u horeysaba ay ka muuqanayaan dhalinyaradii kulliyadaha ciidamada ee dhan tababar iyo dhan aqooneedba waxa weeye u dhisnaa oo kasoo dhex muuqday maamulka ciidamada iyo hogaamintoodaba. Waxaan rajaynayaa inay dadaalada dhalinyaradu wadaan ay halkaa kasii laba jibaaraan, si xukuumad kasta oo timaada, sida xukuumadda haddeer jirta, ay dhalinyaradu ugu noqdaan garbihii ay ku duuli lahayd.
Runtii waxaan dhihi karnaa dowladdeennu horumar la taaban karo waxa weeye buu madaxweynaheenu gaarsiiyey Dr. Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaad ogtihiin oo kale arrimaha dimuqraadiyadda maaragtay meelaha laga gaaray oo dimuqraadiyadda lagu qeexi karo markii development ama horumar laga hadlaayo, meelaha ugu muhiimsan markii dowladda horumarkeed laga hadlayo oo la gaaray. Runtii waxqabadyadaasu waa waxqabadyo runtii aan la soo koobin karin oo aan maxaan ku rahdaa hadal lagu koobi karin weeye, oo u baahan inaynu ku bogaadino dowladeennana maaragtay ku garab istaagno, kalana shaqeyno.
Faraxsanahay caawa inaan kala soo qayb galo xafladan quruxda badan oo ah xaflad nabadeed, xaflad horumarka iyo bulshada rabitaankeeda iyo dhalinyarada rabitaankeeda ka turjumaysa. Haddaynu nahay dhalinyarada Puntland, wax kasta oo horumaraya, wax kasta oo nabad ka shaqeynaya waanu taageersanahay, waanu ku tallaabsanaynaa. Waxaana soo dhaweynaynaa tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaheenna Dr. Siciid Cabdilaahi Deni ee dhanka ciidamada, dhammaan saraakiisha isbeddelka lagu sameeyey iyo kuwa cusub, saraakiisha cusub ee xilka loo magacaabay waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaanu isugu nimi xafladda soo dhoweynta iyo taageerada mas-uuliyiinta cusuba loo magacaabay xilal kala duwan ee ciidanka BMBF, BSta, asluubta iyo booliiska. Waxaa xaqiiqa amnigu inuu inteennaan inuu ku dhisan yahay, cid walboo dowladdu magacowdana inaan soo dhoweyno waa waajib. Waxaan kaloon ku boorinayaa madaxweynaha Puntland inuu maanta jaanis siiyey dhallinyarada Puntland. Caqliga saliimka wuxuu ku jiraa dhallinyarada. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyiinta ugu badan dalka laga dhigo dhallinyaro, sababtaa waa dadka beri jiilka hananaya dowladnimada.
Ugu horeysa Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda xigta waxaan u celinayaa dhallinyarada iyo haldoorka halkan fadhiya iyo qaybihii soo abaabulay inay halkan ku taageeraaniin dowladda Puntland iyo isbeddelka quruxda badan oo ka socda iyo saraakiisha iyo ciidamada reformka lagu sameeyey oo iyo sida ciidankana loo habeeyey, saraakiishana reformka loogu sameynayay, taageerada ugu muujinayaan oo uga mahad celinaya. Bacda mahadnaq, waxaan Malaynaya inay tahay wax badan oo qurux badan oo lagu faano. Wixii wax wanaagsan qabtana waa looga mahadceliyaa.